Badhaadhnay dayaci wakaasoo bidhaane bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي زاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Caruur bay dhaleen Aadan iyo Xaawa keliya. Imse caruur buu Ilaahay siiyey? Anaa kuu sheegaya iminka. Waayo, ayaga waxay wataan, dadkan badankoodu waxay wataan manhajkii gaalada, manhajkii gumaystaha. Manhajkan gumaystaha ka soo tag, manhajka runta ah waxaad ka helaysaa fi lqur'aani alkariim ayaad ka helaysaa, Qur-aanka ayaad ka helaysaa. Qur-aanka Ilaahay wax uu ka tegey ma jirto. Manhajka dhabta ah, aqoonta dhabta ah waxaad ka helaysaa Qur-aanka ayaad ka helaysaa. Horena waan kugu sii sheegay, Qur-aanku waa inaad jeclaataa, waa inaad ogaataa inuu yahay xayun kaa'inu, inuu yahay taagan ee jira ee nool. Wixii tegey, waxa hadda socda iyo sida ay noqonayaan wuu inoo sheegay. Mar walba wuu inoo sheegaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Haddaba Haabiil iyo Qaabiil waxaa la dhashay laba gabdhood oo la kala yidhaahdo Ikhliim iyo Layuus. Waa Ikhliim iyo Layuus. Aadam iyo Xaawa waxay dhaleen 41 carruur bay dhaleen. 41 carruur bay dhaleen. Laba laba ayay u dhalayeen, mataan mataan mataan, aan ka ahayn kii ugu dambeeyey oo magaciisu ahaa Shiith. Shiith waa Nebiyullaahi Shiith calayhi salaam ayuu ahaa. Haddaba su'aalaha marka intaynaan gaarin faahfaahinta aan in yar ku sii biiriyo. Intaan kusii biirinayo waxay tahay, waxaad ogaataa Ilaahay inuu Qur-aanka inoogu sheegay qoom waliba inuu ka soo dhex saaraye nebi u sheega Alle waxdaaniyadiisa, in Alle keliya la caabudo oo aan wax kale la caabudin. Waayahay, qoom waliba marka lagu leeyahay, Soomaalina way ku jirtaa qoomamka la sheegaya. Ilaan qoom waliba markii lagu yidhaahdo, Soomaaliya exclusive ma aha, way ku jirtaa. Waayo taariikhdii hore, ambiyadii hore way jiraan. Waa Ilaahay Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay oo wuxuu yidhi: qoom waliba waxaan ka soo dhex saarnay nebi, dadkiisa ayaan ka soo dhex, dadkoodii ayaan ka soo dhex saarnay, si uu ugu sheego waxdaaniyada Rabbi, si uu ugu sheego. Haddaba bal toos aan u tagno, markaan aan u tagno Hargeysa. Hargeysa meel u jirta 67 kilomitr, 67 kilomitr loo soconaya, adigu ilaa 30 ilaa 45 midhir loo soconaya, ee la yidhaahdo Laasgeel. Bal tag, maxaa yaalla Laasgeel? Laasgeel waxaa yaalla taariikhdii dhabta ahayd ee aadanaha ayaa taalla oo ka soo askulmeen. Taariikhdii dhabta ahayd baa taalla. Waxaa yaalla god Nebi galay meel la yidhaahdo oo horteeda ku taallo, ay ku yaallaan khubuuro oo aad uga dhaadheer dadkeennan caadiga ah. Maankaaga si wanaagsan u geli. Halkaa keliya ma ahan, haddaba meelo kaloo fara badan ayaa jira. Markaan ka soo tagno qoraallada ku qoran godkaasi, marka aan tagno godka kale ee la yidhaahdo Dhagax Kure, halka la yidhaahdo marka aan tagno waa la mid. Qoraallada ku qoran way ka sii horeeyeen qoraallada iminka ku qoran ahraamtii faraacinada, way ka horeeyeen, kuwan baa horeeye. Soo bax misna waxaad timaadaa halka la yidhaahdo Buur Haybe. Ayagana kadaalika qoraallada ku qoran way ka sii qadiinsan yihiin kuwa ku qoran Laasgeel iyo kuwa ku qoran faraacinadii ahraamtoodii. Kuwa ku qoran way ka sii qadiinsan yihiin oo kuwani ayaa sii qadiinsan. Waa 6000 oo sannadood ka hor iyo wamaa zaada Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam hortii ayay ahayd. Casharkan casharka xiga faahfaahintan unbaa socon doontaa haddii Alla yidhaah. Wixii weydiinaa qabtid.
Iminkaba intan yaree kooban si wanaagsan u dhuux, weydiinta soo gudbi, anna warcelintii diyaar baan idinla ahay, adigoo mar walba xusuusanaya inaad soo eegtid Alqur'aan Alkariim. Waa muhiim, gabadhayay, waa muhiim, wiiliyow, waa muhiim, waayo taariikhdan dhabta ah waxay ku taallaa Qur-aanka ayay ku taallaa. Manhajkan aan ka sheekaynayo wuxuu ku yaallaa Qur-aanka ayuu ku yaallaa. Eebbe ayaa inoo sii sheegay oo rasuulkayna suubanaa calayhi salaatu wasalaam baa inoo sii sheegay. Waa annagii ku sii sheegnay casharadan, casharkan casharadii ka horreeyey ee ahaa in bilowgii aadanaha intaana la gaarin ee la abuuray, dhulkii la abuuray oo 2 maalmood lagu abuuray, ee buurihii ku xigeen, ee wixii maaragtay geedihii iyo dhirtii iyo baddii ku xigtay, biyihii ku xigeen, webiyadii ay ku xigeen, noolihii ku dhex noolaan lahaa, oo maalinkii Jimcahana Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam la uumay oo Ilaahay nafta geliyey. Ereygiisu ugu horreyna waxay ahayd, wuu hindhisay, hindhis buu yidhi. Kolkaana wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaah." Malaa'igta Ilaahayna waxay ugu jawaabtay: "Yarxamka Allah" bay ugu jawaabtay. Rasuulkayna baa iminka inoo sheegay calayhi salaam, 1442 sannadood kadib ka hor ayaan ogaanay annaga, laakiin gaala ma oga weli, manhajkan ma haystaan, ilaan manhaj qaldanay ku socdaan. Manhajka hagaagsan waa kan